Laba qodob oo muhiim ah oo guusha shakhsiyeed lagu helo, weliba si la hubo. Marna ma isweydiisay sababta dadaalkaagu uusan u midho dhalin? Ama ma dareentay inaad mar kasta oo aad horumar hiigsanayso ay hor taagan yihiin caqabado aan dhammaanayn? Haddii aad si dhab ah u raadinayso furayaasha guusha shakhsiyeed, hagaag, meeshii saxda ahayd ayaad joogtaa. Dhammaanteen waxaannu jecelnahay guusha, laakiin dad yar ayaa fahamsan sirta ka dambaysa. Maanta waxaan kuu hayaa laba qodob oo dahabi ah oo haddii aad noloshaada ku dhaqdo si degdeg ah kuugu horseedi doona guul iyo barwaaqo. Laakiin sug ilaa dhammaadka. Inta aynaanu gelin labadaas qodob ee dahabiga ah, aan ku xasuusiyo: si aad u hesho xalka dhabta ah, waa inaad fiidiyowgan ilaa dhammaadka daawato. Waxaan kuu ballanqaadayaa, uma qalmo in aad seegto qodobada muhiimka ah. Mushkiladda dadka badankooda hor istaagta. Riyada iyo hamigu waa wax dadka oo dhan ka dhexeeya, laakiin waxaa yar kuwa rumayn kara. Maxay kula tahay sababtu? Waa tan dhibaatada dhabta ah. 1, kala garasho la'aan. Dadku ma garanayaan meel ay wax ka bilaabaan. 2, dhiiranaan ku meel gaadh ah. Way xamaasoodaan marka hore, laakiin si joogto ah uma sii wadaan shaqada. 3, niyadjab degdeg ah. Marka ay la kulmaan caqabadda ugu horraysa, waa ay isdhiibaan. Haddii aad dhibaatadan qayb ka tahay, ha welwelin. Xalkaagu wuxuu ku jiraa labadan qodob ee soo socda. Qodobkeenna koowaad: joogtaynta iyo is-edbinta. Guushu maaha hibo iyo nasiib oo keliya, waa midhaha ka dhasha joogtaynta. Dadka adduunka ugu guulaha badan maaha kuwa ugu kartida badan, balse waa kuwa leh is-edbin iyo awood ay si joogto ah ugu shaqeeyaan. Si aad u guulaysato, waa in aad shaqaysaa xitaa maalmaha aanad dhiiranayn ama aad caajisan tahay. Qof karti yar oo joogteeya shaqada wuxuu ka guulaysan karaa qof karti badan oo aan lahayn joogtayn. Xasuusnow, guushu maaha dhacdo hal mar dhacda, waa safar maalinle ah. Hadda diyaar ma u tahay inaad ogaato qodobka labaad ee guusha? Aynu sii wadno fiidiyowgeenna. Qodobkeenna labaad: dulqaadka iyo adkaysiga. Samir iyo guul wada socda. Guushu maaha orod degdeg ah, waa maaradoon u baahan samir iyo adkaysi. Dadka guulaystaa waa kuwo fahamsan guuldarradu inaysan ahayn dhammaadka, balse ay tahay cashar wax laga barto. Marka ay caqabad ku soo waajahdo, ha u arkin inay tahay derbi ku horgoynaya, u arag inay tahay tallaabo kugu sii dhoweynaysa yoolkaaga. Guul kasta oo weyni waxay qaadataa wakhti. Dulqaad yeelo, hana ka daalin in aad isku daydo. Adkaysiga ayaa kala saara qofka riyooda iyo qofka riyadiisa rumeeya. Haddii aad labadan tiir ee kala ah joogtaynta iyo dulqaadka noloshaada ka dhigato saaxiib, waxaan kuu damaanad qaadayaa inaad gaari doonto meel aanaad maanta malayn karin. Noloshu waa imtixaan wada socda. Mar waad dhacaysaa, marna waad istaagaysaa. Guuldarradu maaha dhammaadka noloshaada, waa cutub ka mid ah oo kugu dhiirigelinaya inaad si ka xooggan sidii hore u soo laabato. Sidaas darteed, guuldarrada wax ka baro oo hore u soco. Ha u oggolaan in shucuurta iyo caqabaduhu ay kaa hor istaagaan riyadaada. Labadan tiir ee kala ah joogtaynta iyo dulqaadka, keebaad dareemaysaa in uu u baahan yahay xoojin noloshaada? Fikraddaada nagula wadaag qaybta faallooyinka ee commentiga. Si kooban, waxaad maanta soo baratay laba fure oo guusha dhabta ah lagu gaadho. 1, joogtaynta, awoodda aad maalin kasta ku shaqaynayso. 2, dulqaadka iyo adkaysiga, awoodda aad caqabadaha uga gudbayso. Haddii aad rabto inaad noloshaada beddesho, maanta bilow. Guushu adiga ayay kugu xidhan tahay. Haddii aad ka heshay fiidiyowgan qiimaha leh, subscribe saar si aanad u seegin fiidiyooyada xiga. Like saar si aan u ogaanno inaad ka heshay. Comment noogu reeb fikirkaaga qiimaha badan ah qaybta commentiga. Share garee oo la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Guul iyo horumar ayaan kuu rajaynayaa, saaxiib qaali. Nabadgelyo.